Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Sacad Saajin, oo habeennimadii xalay ahayd khudbad ka jeedinayey munaasabad lagu xusayey 26-ka Juun magaalada Gabiley, ayaa ka hadlay qodobka sheegaya isdhexgalka ee ku jiray qodobadii ka soo baxay shirkii ka dhacay dalka Jabuuti ee ay ku wada hadlayeen Somaliland iyo Soomaaliya, qodobkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran ka dhex dhaliyay bulshada reer Somaliland. Wasiirka oo ka hadlaya amuurahaasna waxauu yidhi:
Waxa weeyaan qodobkan laga hadlayo sidaan u dhignay wuxuu ahaa isdhexgalka. Dee waxa weeye Etoobiya waan isdhex gallaa, Jabuuti waan isdhex gallaa, waa dad waan isdhex gali karraa oo cadaawad uma hayno noocaasa. Waxa weeyaan isdhexgalku wuxuu ahaa dadka baacmushtariga, dadka civilianka oo aan weliba ku jirin wax moog tahay wixii siyaasad ku shaqa leh iyo wixii Somaliland liddi ku ah. Waayo qofka waxaa la yidhi moogtahay ciyaartay ha noqdo, hadduu Somaliland liddi ku yahay kuma jirto. Waayo waxa weeye qodobku wuxuu yahay waxaan Somaliland threat ku ahayn. Markaa wax dhibaato ah meeshaa kuma arkayo. Waxyaabaha kalena waxay ahayn waxyaabihii ama hawa ha noqoto ama dhaqaala ha noqoto ee ay la dhuumanayeen, iyagu jeebka gashadeen, yaa waxa iyaga halkan dhigaan nidhi. Taasaana socoto, hadalkuna uu sii soconaya. Yaana laakiinse loo sarrifin waxaan jirin. Dad waxa u sarrifaya dana gaara leh oo xaggaa amaa u sii jeeday ama lacag ku qaadanaya ama dana kaloo wata. Iyo haddii dahab halkaa la dhigo, dahab haddaan keenno odhanaya, ma og tahay, dacar baa halkii la dhigay.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.